Sida aynu inteena badan ka war hayno, waxaa jira coinsyo aad u fara badan, waxa ayna coinsyadaas ka wada siman yihiin in qiimahoodu kor u kaco, sidaasi la mid ahna uu hoos u dhaco. Faa'iidada aynu ka raadinana waa qiimaha uu kor u kaco coinska aad maalgashatay ama trade garaysay. Haddaba in badan dadka maalgashta cryptocurrency-ga oo u badan youtuberleyda waxa ay dadka ku dhiirigeliyaan in ay maalgashtaan coinsyo gaar ah, ilaa shan coins ama lix coins, iyagoo raacinaya weliba wakhti. Tusaale, shantaas coins maalgasho inta aan la gaarin bisha 10aad ama sanadkaas. Mowduuceenna maantu waxa uu ku saabsan yahay maxaa ku dooranaysaa coinska aad maalgashanayso. Soo dhowaada. Waa tahay, haddii aynu haddeer galno coin market capka oo aynu isla aragno coin walba qiimihiisu inta uu marayo hadda. Tusaale ahaan, haddii aynu fiirino qiimaha uu marayo coinska, tusaale XRP oo kale, xilliga aan hadda muuqaalkan duubayo qiimaha uu marayo coinska XRP waa $1.40. Haddii aad u baahan tahay in xog intaas ka badan aad sii heshid oo coinskan ku saabsan, waxaad ku dhufanaysaa white paperka, halkaas oo ah meesha ay ku daabacaan waxyaabaha ay damacsan yihiin, waxyaabaha ay soo wadaan bilaha soo socda ama asbuucyada soo aadan, waxyaabaha ay update garayn doonaan oo ay coinskan kusoo dari doonaan. Dhammaan xogtaas oo dhan waxa ay ku daabacan yihiin halakan iyagoo paragraphyo ah. Intaa kadib waxaynu eegaynaa qiimaha uu coinkan kusoo galay suuqa markii suuqa la keenayey, oo waxaan tegaynaa historical data. Qiimaha markaas uu suuqa kusoo galay coinkan haddii uu hooseeyey, xilligan hadda la joogana qiimaha uu jooga uu sarreeyo, waa coinka ay tahay in aad maalgashatid, waayo waa coin mar walba kor u socda oo dhaqaalo kuu samaynaya haddii aad maalgashatid. Tan kale oo ay tahay in aad ku xulatid coinka aad maalgashanaysid waxa weeye haddii max supplying, oo ah inta xabo oo la sameyn karo coinskaas, ay ka badan tahay circulate supplying iyo total supplying, oo ah inta hadda la haysto iyo inta la diyaariyey. Haddii ay labadaas ka badan tahay inta xabo ee la samayn karo, waa coinka ay tahay in aad maalgashatid. Badanaana ay ku taliyaan dadka youtuberada ah iyo dadka cryptocurrency-ga ku dhex jira oo maalgashta. Haddaba intaas kadib, haddii aan isla eegno Bitcoin, qiimaha uu maanta marayo waa 93,000. Inta hadda Bitcoin diyaarsan oo la diyaariyey haddii aan isla eegno waa 19.79 milyan oo Bitcoin ayaa hadda diyaarsan. Sidoo kale inta xabo oo la samayn karo Bitcoin-ka hadda waa 21 milyan oo Bitcoin. Haddii aan intaas kasoo gudubno, Bitcoin 24kii saaco u dambeeyey waxa uu ku wareegayey ama u dhexeeyey 90,000 ilaa 94,000, oo xaggaas waxaan ka ogaan karnaa dhaqdhaqaaqa Bitcoin in uu aad u badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Halkii Bitcoin maanta waxa uu marayaa $93,000, walow shalay oo u dambeysay uu marayay 97,000. Waxaa la odhan karaa hadda hoos ayuu usoo dhacay, laakiin asbuucan soo socda waxaa la filayaa Bitcoinku inuu gaaro ilaa 100,000 iyo wixii ka badan.